Arrintaa lagama hadlo. Rag 400 oo ku dhow nin baa inaga xidhan. Walaaladeenna waxaa ka xidhan iyagana tiro badan. In maxaabiistaa la isweydaariya waa waajib. Sheekh Cabdilaahi halkan khudbad qiima leh ayuu inooga jeediyey. Sheekha waxaan leeyahay, Ilaahay khayr kaa siiyo dardaarankii iyo hadalladii toolmoonaa ee aadna tidhi. Waa gar, waar dadka waxaad ku leedihiin cod iyo cuud weydiisa. Waa gar, waar ciddii laga adkaadaa ha haniyeyso, ha hibayso. Waa gar. Siyaasaddu waa la kala adkaadaa, maaha ceeb. Waxaa ceeb ah in aad guuldarrada diiddo iyo inaad garan weydo sidaad u guuldarraysato. Sheekh Cabdilaahiyow, annagu qoladeeda mucaaradkii waxaannu kaa ballan qaadaynaa tartankaa doorashada in haddiina laga adkaado aanu haniyeyno, natiijooyinka guddiga doorashooyinka u hoggaansanno. Shacbiga Somalilandna waa u sheegayna. Waxaa leeyahay masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Labadiiba maanta waynu joognaa, masaajidkiina waynu joognaa, madashiina waa joognaa. Waxa weeye dad walaala baynu nahay, doorashooyinkaynu ku kala adkaan karraa, xoogna kuma kala adkaan karro, xoogna kursiga kuma kala qaadi karro, xoogna laguma haysan karo kursiga. Madaxweyne Muuse Biixi doorashuu ku yimi, Siilaanyo doorashuu ku yimi, Daahir Riyaaluhu wuu ku yimi, way ka tageen. Mid mid raggaan wax dhintay iyo wax nool oo ka tegey, wax tanaasulay iyo wax guusha hadiyey. Waxaan leeyahay, wasiirkuna wuu iga dambeeyaayo, waa joogaaye, maanta xilku xooggiisa wuxuu saaran yahay xukuumadda. Sheekh Cabdilaahiyow, annagu raggaa garab raratadaa baanu nahay. Doorashadu inay qabsoontana iyagaa laga doonayaa, adduunkeeda inay bixiyaan, inayna kalsooni geliyaan, inay shacbiga kalsooni geliyaan, iyagaa laga rabaa. Idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariban fasiiratu lcaqli biraqsin. Hadduu odayga guriga u weyney uu durbaantunto oo dee magaranaysa islaba rogo, dee dhallinyaraduna waxa weeye jaas bay tumanaysaa. Iyagaa maanta xilkii hayo odayaashiya. Example wanaagsan baa laga doonaya. Waxa weeyaan calaf waxaan ahayna, waxaan calaf ahayna lama cuno. Madaxweyne Muuse Biixi doorashadaa natiijo fiican buu ku helay. Maantana waxaa la gudboon, hadduu guulaystana waa loo hareeriya, haddii kalena waa inuu doorasho fiicanna qabto, waana inuu hareeriyo. Waa ninka keliya, Sheekh Cabdilaahiyow, laba cad haysta maanta Muuse. Intayada kale min hal cad baanu haysanaa. Yaa waa guul iyo guuldarro annaga. Isagu hadduu guulaysto waa u sharaf, hadduu guuldarraystana isaga waa u sharaf, oo wuxuu noqonayaa hoggaamiye qaran oo si wacan u tartamay, natiijadii aqbalay, waa la maamuusayaa. Waa kaa Madaxweyne Daahir Riyaale maanta sharafta leh ee cid waliba. Markaa hadalladaa shiikhu yidhina waa hadallo fiican. Xil baana saaran siyaasiyiintiyada, mucaarad iyo muxaafidba, ummadda inaannu ka nixinno ma habboona. Waa gar, nabad bay haystaane, wax kaleba ma hayaan caawo. Inaananu nabadooda ku ciyaarin baa mas-uuliyadda naga saaran. Aflagaado iyo cay iyo waxaasina caado rag waaweyn maaha. Raggu wuu isdhaliilaa, wuu tartamaa, waxa weeye su'aalo adag buu wuu doodaa, ceeb maaha. Taana waxaan leenahay walaaladayo, waxaan leenahay war idinkaaba wax walba hayee, cayda iyo asaraarka iyo ceebta iska daayo. Waxaan leeyahay muxuu ahaa, si nadiifa waxaa qabateenna ummadda uu sheega. Markaannu idin idhaahno waana waa la xisaabtamayaana, ha xanaaqina dee. Taana waxaan leeyahay waana xanaaqina baan leeyahay. Cadhada iyo cabbanaanta iyo caydana kala daaya dee, isma qabatee. Yaa taana intaasaan ku tuurayaa. Waa masaajid.
Ku fogaan maayo, waana hambalyaynayaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golayaasha iyo ciidamada qaranka. Sheekh, arrintaad ka hadashay maxaabiistu waa arrin weyn. Waxa weeye arrintaa lagama hadlo. Rag 400 oo ku dhow nin baa inaga xidhan, walaaladeenna waxaa ka xidhan iyagana tiro badan. In maxaabiistaa la isweydaariya waa waajib, waa waajib. Xilka weynina wuxuu saaran yahay iyo xukuumadda. Taladaa wuu soo jeediyey shiikhu ee ah war walaaladeen hays arrintaa ha ka shaqeeyeen garaad kulmiyayana, talo wanaagsan weeye. Anigu waan taageerayaa, waa arrin fiican. Ragga halkaa ku xidhan iyo kuwa la haya labada dhinacba, kuwaa haya iyo kuwa la hayana waa ku dhibaataysan yihiin, innaguna kuwaynu hayno iyo iyaguba way ku dhibaataysanay.